Jubbaland siyaasiyiintii joogay ee ka fikir duwanaa maamulka way ka soo baxeen, waana dad wax ku ool ah oo kala duwan, dad horay maamulka uga tirsanaa oo xilal kala duwan ka soo qabtay, heer madaxweyne ku-xigeen, ninkii Axmed ku xigay, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, qaarkood lasoo tarxiilay, qaarkoodna iskaga soo tegay. Nidaamkan hogaamiye kooxeedka ah ee dadka lagu dul nool yahay, afar ashkhaas oo ama nooc ma taqaannaa saaxiibtinimo iyo hunguridoon ku agtaagan isagoo danahooda eeganayo, yaa maaragtay dhiigga ka jiqaya shacabkii oo 15-kaa sano.
Waaya.
Waxa ay ku mashquulsan yihiinna waxaa waaye maamulka hadda joogo sidii cidda ka hor timaado loo soo qaban lahaa, hebel raadiya, hebel baa war sheegay.
Waayahay, musharaxiintiinu ma midaysan tihiin?
Annagu midowda musharaxiinta waxaa loo sameeyey in lagu mideeyo musharaxiinta Jubbaland, in lagu mideeyo afkaarta kala duwan ee mucaaradka, inay doorasho dhacdo iyo inaan badbaadino midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maalmahan waxaa socday shirar ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay yeelanayeen musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Markii hore dalka dibaddiisa ayay ku shiri jireen, laakiin markaan waxay isugu soo urureen waddanka Soomaaliya gurihiisa, magaalada Muqdishona shirar badan ayay ku qabteen. Haddaba maxay tahay faa'iidada laga heli karo shirarkan tirada badan oo ay qabanayaan iyo arrimo kale ayaan wax ka weydiin doonaa. Shirarkiina waan aragnaa. Waxaa marka marti igu ah Cabdiweli Qaasim Gaabow oo ah guddoomiyaha guddiga musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maaragtay marti igu ah oo stuudiyaha telefishinka SMS ila jooga. Maxay ahayd marka shirarkan kala duwan ujeeddada aad u qabanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore telefishinka SMS, bahda SMS iyo adigaba waan idin salaamayaa, aad baanan ugu faraxsanahay, idinkana mahad celinayaa fursaddan aada noo siiseen inaad wax naga weydiisaan arrimahaas. Su-aashaada haddii aan kaaga jawaabo, ujeedooyinka shirarka aan u qabanayno waa inaan kulan la yeelano shacabka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Muqdisho kana soo jeeda Jubbaland, hadday noqdaan odayaal, hadday noqdaan dhalinyaro, hadday noqdaan siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, taasoo aan dareensanayn inay tahay laga maarmaan maadaama deegaanka la wada leeyahay, mushkiladana ay tahay midna wada taabanayso. Ujeedooyinkii loo aasaasay midowda musharaxiinta yay ka mid ahayd inaan maaragtay ururino aragtiyada kala duwan ee bulshada qeybaheeda kala duwan, si aan isugu dayno inaan u mideyno oon hal aragti u yeelano ka reer Jubbaland ahaan. Marka aasaaskeenii bay salka ku haysaa, marka laga soo tago inaan xaqiijino inay doorasho dhacdo iyo inaan badbaadino midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland.
Dadka aad la kulanteen dadka Jubbaland ka soo jeeda ee reer Muqdisho ah miya?
Dadka Jubbaland ka soo jeedo ee Muqdisho ku sugan oo oday dhaqameedyo, waxgarad, aqoon-yahano, sida aad aragteen idinkaba markhaati ka ahaydeen, siyaasiyiin hore, senataro, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo deegaan ka soo jeedo oo aan u aragno inay muhiim u yihiin wadatashiga, si aysan arrimaheena annagu nafteen u noqon wax gruub ama koox gooni ah ay la cararayaan oo ay u noqoto wax la wada leeyahay. Dadkii baan usoo bandhignay aragtideenna, aragti wadaag. Waad arkayseen kolley shirkii ugu horreeyey, nin walba wuu qalbi hadlay. Waa shirkii ugu horreeyey oo dadka Jubbaland ay yeeshaan, iyagoo xataa qaarkood kala aragti duwan. Doodo badan kadibna waxaan isla qaadanay inay laga maarmaan tahay in Jubbaland la wada badbaadiyo, laga wada shaqeeyo horumarkeeda, laga wada shaqeeyo siday doorasho u dhici lahayd, systemkanna uu yahay waxa la wada leeyahay dadkana ka dhexeeyo.
Jubbaland magaalooyin ay leedahay iyo gobollo ay leedahay, dadkeeduna ay ku dhaqan yihiin, waana meesha aad idinku codka ka raadinaysiin. Halkaas ma ku qaban weyseen? Hadday noqoto Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gado, maxaa u tagi weyseen?
Gado waanu soo noqon doonaa, laakiin sidaad og tahayba Jubbaland siyaasiyiintii joogay ee ka fikir duwanaa maamulka way ka soo baxeen.
Waana dad wax ku ool ah oo kala duwan, dad horay maamulka uga tirsanaa oo xilal kala duwan ka soo qabtay, heer madaxweyne ku-xigeen, ninkii Axmed ku xigay, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, qaarkood lasoo tarxiilay, qaarkoodna iskaga soo tegay. Dad badan oo muhiim u ah fikirkan, yani isbedel doonka, ama muhiim u ah ama mataqaana aragti ka leh arrimaha Jubbaland yaa Muqdisho ku sugan. Dhammaantoodna waxay kasoo jeedaan magaalooyinka kala duwan ee Jubbaland. Jubbaland, sidaad og tahay, maamulka magaalooyinku gacanta ku hayo aad bay u kooban yihiin. Waa Jubbada Hoose oo saddex magaalo ah, Afmadow, Kismaayo iyo Dhobley. Intaana dadka runtii xaqiiqda marka aan ka hadalno, fikirkooda dhabta ah ma soo bandhigi karaan. Marka inta aan guda la gaarin, waxaan u baahneen in aan horta iska aragno dadyowga kala fikirka duwan ka Jubbaland ka soo jeedo, in bal horta aan ka doodno, wax iska niraahno, aan wax isla meel dhigno. Waana ku guuleysanay, Ilahay mahadi.
Maxaad Gado u tegi weysaan marka?
Gado waan tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gado khilaafkeeda waa symptoms mataqaana salka ku hayo xaaladda Jubbaland, maamul xumada jirto iyay salka ku haysaa. Waxaa complicate ka dhigay arrimaha Gado waxaa ka mid ah in maamulka meesha jiro uu mar walba isku dayo inuu xiriir inuu sameeyo ashkhaas isaga u shaqayso oo danihiisa ka shaqayso oo danihiisa keliya u joogo gobolka Gedo. Weliba qaarkood arxan mataqaana arxan badan aan dadka u sameynin, adeeg warkiisaba iska daa oon iyaga laga ammaan helin. Dowladdii federaalkee hore iyo maamulkanba mar walba waxay ku tartamayeen in nin walba uu shaksi ku yeesho meesha, iyadoo aan tixgelin la siinayn aragtida aqoon-yahanka reer Gado, aragtida siyaasiga reer Gado, aragtida dadka shacabka iyo baahida reer Gado ay u qabaan dowladnimada. Waa dad wanaagsan oo Jubbaland ka mid ah oo keliya waxay waayeen maamul iyo hoggaan Jubbaland oo dhanba horta mideeyo, gaar ahaanna reer Gado ka qanciyo waxyaalaha ay tabanayaan. Waa sida aan aaminsannahay, marka laga reebo shakhsiyaad marka marna xagga u socdo, marna xagga u socdo, oo ama marna Axmed dalaaliin aan dhihi karo oo maaragtay dhinacyo kala duwan u adeego, taasoo aan wax badan ku dhaliilnay maamulka hadda waqtigiisii dhammaaday ee Axmed Madoobe. Haddana aan aaminsannahay ugu dambeyntii ilaa maamulka naftii uu isbedelo oo meesha isbedel ka dhacaan inaan Gado xal loo helaynin.
Waaya, musharaxiintiinu waxaad isa sharaxdeen xilli aan astaan ama astaamo doorasho aan loo jeedin. Axmed Madoobe oo awooddiisii iyo arrimihiisii uu ku haysto Jubbaland, magaalada Kismaayo oo ku haysto, dowladdii federaalku aysan u soo jeedin in doorashooyinkii ay dhacaan. Marka maxay musharaxnimadiinu soo kordhisay?
Horta annagu waxaan nahay reer Jubbaland. Anigu waxaan ku dhashay Jubbaland, waxaan kasoo jeedaa halkaa. Priority waxaa mar walbii ah Jubbaland kow, Jubbaland laba, Jubbaland saddex, marka laga tago qarannimada Soomaaliya oo iyadana mataqaanaa muhiim ii ah. Deegaanka aan ku mashquulsanahay marka federalism ay nidaamka federalismka Soomaaliya ay qaadatay waa Jubbaland, oo maalinkii la aasaasay ilaa iyo hadda aan waqti badan geliyey. Dastuur bay Jubbaland leedahay, system baan dhidibada u aasnay. Waa laga yaabaa khaladaad inay jireen, wayna jireen khaladaad badan oo markii la dhisayey wax badan baa khaldana, laakiin waxaan rajo ka qabnay in waxa halaysanna la hagaajiyo, horena loo socdo. Nasiib daro, systemkii wuxuu nagu noqday system hogaamiye kooxeed. Markaan kuleeyahay system hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeedka waxaa lagu yaqaanaa magaalo inuu qabsado, deked sida Kismaayo. Magaalooyinkii dagaaladii sokeeye aadka dhibaatooyinka uga dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, meelo badan. Mar walbana uu hal dhinac isku dayay inuu qabsado. Dhinaca qabsadana ama hogaamiyaha qabsadana wuxuu xoogga saari jiray dekedda inuu yeesho, dekedaasoo isbaaro weyn un ah, waa un nooc min isbaarooyinka isbaaro ka mid ah, iyo magaalooyinka xuduudada ku yaalla sida Doolo oo kale iyo Beled Xaawo iyo Dhobley oo kale oo income un laga rabo. Marka systemkii hogaamiye kooxeed ee maarad ku salaysnaa in dekedda gacanta lagu dhigo unbaa meeshii ka soo baxay, taasoo isla dhaqankii hogaamiye kooxeedka yeelatay oo ahayd in bulshada lakala qaybiyo si loo xukumo.
Kala qaybin bulsho. Dekedan iyo magaaladan aan haysano ree hebela kusoo socda, waa dhaqankii hogaamiye kooxeedka. Iyo in yar oo istaqaano ama saaxiibo ah, qabiilo kala duwanna runtii ah, ay ku dul noolaadaan shacabkii intiisa kale, wadana ilaashadaan dekedii. Systemkii horta sidaasuu naga noqday annagu, laakiin waxaan mar walba rabnay inaan bal dastuurkan iyo waxaan la dhoodhoobay isbeddel dhexdiisa ka raadino oo aan dhex marno. Taasaa waxay kaliftay, maadaama dastuurka uu dhigayay 2023-ka bishii Agost in ay doorasho qabsoonto. Annagu dastuurkaan aaminsannahay, waxaan aaminsannahay system kala dambeyn iyo sharci. Meeshan nin hogaamiye kooxeeda jooga waxba kama dhacayaan inaan niraahno caqli ma aha. Waxaan ku talagalnay oo dastuurka annagoo shaki badan qabno inaan waktigii dastuurka uu sheegay aan maaragtay u diyaar garoowno, waana u diyaar garoobnay. Haddana sanad baa kasoo wareegatay ku dhowaad. Waxa aan maaragt ka war dhowreynana waxaa waaye go'aamadii madasha ka soo baxay oo annaga mucaaradkii ah aan tixgelina.
Madasha waataad ka soo horjeedeen golay wadatashiga shirarkiisii, hadda ma taageerteen oo ma aqbasheen?
Annagoo eegeyno xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, arrimaha badda ka soo cusbaanaaday, annagoo eegeyno maaragtay xilligan kala guurka ee maaragtay dowladnimada Soomaaliya ee curdunka ah ee ay marayso iyo xaaladaha ku wajahan dowladnimadeena, waxaan xal u aragnay shirkii madasha maaragtay Axmed Madoobe uu ku jiray iyo saddexda maamul goboleed oo kale ama afartii maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo prime ministerka ay isla qaateen in November ay doorashada kama dambeys dhacdo, ta deegaankana ay bilaabato bisha lixaad, golaha deegaanka lasoo doorto.
Doorashooyinkooda sanadka
Annagoo shaki badan weliba ka muujinayno, maadaama go'aanka ay hadda kasoo wareegatay muddo 8 bilood ah, waxa dhimanna ayba yihiin 4 bilood iyo ka yar. 8 bilood wixii lagu qaban waayey in 4 bilood lagu qaban karo ma aaminsana haddana, laakiin ma rabno inaan ka hor dhacno madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wixii lagu heshiiyey ee ahaa. Waxaan u taageerana waxaa ka mid ah guddi doorasho oo mataqaana qaran in la sameyn doono oo maamul goboleedyadoo dhan ka qaban doono doorasho. Sidaasaa marka aan isugu qancinay, war dadkiina u daneeya, waktigan ay ku dareenna wax dhiba ma lehe. Bal haddiiba doorasho ay dowladda federaalka iyadu ballan qaaday, waxba ha mataqaana ha garab ordine, prime ministerka iyo madaxweynaha ka war dhowra.
Waayahay, laakiin guddigaasi xilligiisii bishaan iyo ka horba in la magacaabay ahayde, mana la magacaabine. Ma dhici kartaa in Juunta laftirkeeda ma doorasha imaan?
Waa walwalkaa wuu jiraa, waan qabnaa. Haddana waxaan aragnaa maaragtay qodobadan dastuurka hadda afarta cutub ee ugu horeyso oo baarlamaanka hadda uu ka doodayo yay mataqaanaa qodobka doorashada uu ka mid yahay. Marka waxaa waaye isjiijiidka siyaasadeeda laga yaabaa dib inuu u dhigay, laakiin waxaan rajayneynaa annaga doorashadii madaxtinimada ama madaxweynaha Jubbaland November inay dhici doontaan aaminsannahay, sida dowladda ay ballan qaaday, madaxweynaha iyo prime ministerka ay ballan qaadeen, maamul goboleedyada ay wada saxiixeen oo Axmed Madoobe uu ku jiray. Taasaa waxaan isleenahay annagoo dadkeennii iyo deegaankeenii iyo dalkeennii guud ahaan maslaxadda guud ka eegeyno inaan ka war dhowrno.
Walwal mid ku jiraa in Axmed Madoobe oo dastuurka wax ka bedelo intaanba la gaarin bisha Juun ama Augosta la gaarin, in uu doorasho sameeyo oo halkaasi 4 sanoo kale ama 5 sanoo kalea la doorto uu yidhaahdo?
Hadda experienceka aan leenahay horey usoo dhaceen sidaas oo kale oo maaragtay in doorasho la iska qabsado oo maaragtay anu waxaan aaminsanahay shaksiyan systemkan inuu system hogaamiye kooxeed noqday, mar walbana ujeedadiisa iyo energygiisa uu ku bixinayo sidii uu mar walba cimri dherasi uu heli lahaa, 5 sano iyo 4 sano uu mar walba ugu darsan lahaa. Dastuurka hadda waxaan maqalnay inuu rabo inuu Axmed Maxamed Islaam furo, inuu maaragtay baarlamaanka ka codsado inay furaan oo mar saddexaad inuu u tartami karo. Taana sharciga Jubbaland u yaallaa diidaya. Qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland wuxuu sheegaya laba goor ka badan inaan la tartami karin. Haddii la bedelayana sharciga wuxuu qabaa Madaxweynaha isaga ku xiga uun inay taaban doonto ee asagoo aysan taabanayn, sababtoo ah mataqaanaa waa Waqtiga waa dhamaatay.
Waa dhamaatay waqtiga. Waayahay, haddii marka ay dhacdo in xilliga aan sheegnay in doorasho Axmed Madoobe ku qabto, hadda waxaan arkaya Koonfur Galbeed oo qaylinaya siyaasiyiintoodiio ku eedeynaya in durbaba uu Lafta Gareen uu bedelay dastuurkii baarlamaanka si hoose, asaga inuu saxeexo keliyana ay u dhiman tahay. Marka arrinta noocaas oo kale ah haddii ay dhacdo, maxaad ka yeeli kartaan?
Horta arrinta nooca hadday dhacdo waa oo Jubbaland ay ka dhacdo, anigu war kama hayo Koonfur Galbeed, waa hadda adaan kaa maqlaa, commentina ma rabo inaan ka bixiyo, laakiin Jubbaland haddii ay dhacdo waa disaster, waa 5 sano oo Al-Shabaab ay sii joogi doonaan, sababtoo ah maamulka ama systemkan aan ku sifeeyey system hogaamiye kooxeed inuu yahay, waxaa waaye priority wuxuu siinayaa inuu magaalada Kismaayo haysto. Sida uu ku haysan karana waa inay Al-Shabaab sarsar u noqdaan sida haddaba ay ugu yihiin. 5 sano iyo nimankaasuu sii joogo iyo deegaanadii maqnaa ee Jubbada Dhexe ay ka mid ahayd, magaalooyinka sida Xagar iyo Jamaame iyo Badhaadhe oo Jubbada Hoosena ay ka maqan yihiin, inay sidaa u maqnaadaan. Annagu waxaan aaminsanahay systemka muhiimaddii loo asaasay ama dowladnimada, kow waxaa u ah securityga inay sugto, laba waxaa u ah public service waxa la dhaho inay sameyso oo dadka loo khidmeeyo, waxbarasho, caafimaad, infrastructure iyo wadooyin iyo waxyaalaha lamidka ah. Kadib in canshuurta la aruuriyana in waxyaalaha lagu fulay oo mataqaanaa lala yimaado economic policy, lala yimaado economic stability iyo wax lamid ah. Waxaan ognahay hadda beelihii isku dirkooda iyo iska horkeenidooda sidii aan ku naqiinay hogaamiye kooxeedyada inay hadda bilaabatay, ree hebel iyo ree hebel oo iskaashanaya soo socda, shirar la qalqaalinayo ama haddaba dhacayay ee laleeyahay maaragtay ree hebel dhulka ka qaata iyo waa laidinku soo duulay, wax lamid ah. Servicekii looga baahnaa dadkana wax kale iska daaya. Odayaal waxaan arkaya hadda Dhoobley ku shiray oo leh barakacyaasha naga tagaan. Barakacyaasha dhibaato weyn ay magaalooyinka ku hayaan, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Howshaana waxay u taallay maamulka iyo nidaamka aan dhisanay bay ahayd inuu qorshe la yimaado barakacayaasha maaragtay lagu deegaameeyey oo lagu xaliyo. Laakiin shacab haddii la yidhahdo idinka iska saara, waxay noqonaysaa dagaal iyo dhibaato. Dadkiina maaragtay waa dad iyagu danyar wada ah oo wada dhibaataysan, kuwa barakacayaasha iyo kuwa la dul saaran yahayba. Waxaasoo dhan waxaa ka akib ah nidaamkan hogaamiye kooxeedka ah ee dadka lagu dul nool yahay, afar ashkhaas oo ama nooc mataqaanaa saaxiibtinimo iyo hunguridoon ku ag taagan isagoo danahooda eeganayo yaa maaragtay dhiigga ka jiqaya shacabkii oo 15-kaa sano. Waxa ay ku mashquulsan yihiinna waxaa waaye maamulka hadda joogo sidii cidda ka hor timaado loo soo qaban lahaa. Hebel raadiya, hebel baa war sheegay, hebel keena, Gado yaan Baardheere yaan u dirsanaa, Doolow yaan u dirsanaa, hebel baa hadalkeena maqlaya u dira. Iyo odayga waktigii waa ka dhammaaday sida hadda taaganba shan kale u baahan yahay, sideen shan kale ku siinaa?
Waayahay, Jubbaland odayaasha iyo siyaasiyiin badan oo waxaan arkay inta badan eedeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu gacansaar weyn la leeyahay Axmed Madoobe, meeshana dowladda u joogo. Musharaxiintuna ma aaminsantihiin arrintaas?
Annaga prime ministerka waan taageersannahay, waa ra-iisul wasaaraheenii. Wax dhibaato ah hadda isaga aan ku qabno male. Ra-iisul wasaaraha waxaan aaminsannahay inuu yahay odayga ugu sarreeya Jubbaland. Waxaan rabnaa, rajo weynna waan ka qabnay, welina waan ka qabnaa in uu maaragtay deegaankii uu ka soo jeeday, charity begins at home, inuu ka bilaabo meeshii uu ka soo jeeday waxa uu qabanayo oo uu xal u raadiyo Jubbaland, oo xal u raadiyo saddexdan gobol ee rafaadsan iyo nidaamkan keligitaliska ah ee maaragtay ummadda ka hor yimid, culeyskana ku hayay muddada dheer, inuu ka kor qaado. Sidoo kale inuu xal u helo arrimaha security-ga ee deegaanada Al-Shabaab gacanta ku hayaan, sidii loogu heli lahaa xal maaragtay in laga saaro. Marka waan uga fadhinay, waan sugaynay, welina waan ka sugaynaa. Wax eedoo hadda aan u hayno ma laha. Waana asagii madaxweynahan way ku mahadsan yihiin runtii dadaalka ay wadaan. Marka annaga oo aan ka egno dhinaca in doorasho loo dhan yahay maamul goboleedyada ay ka qabsoonto, taa waan ku taageersannahay. Arrimaha dastuurka way fara badan yihiin oo maarata qodobadan kale Soomaaliya u taalla, laakiin annaga perspectiveka xaggeena markaan ka eegno, Waxaa waaye arinta noo taalo annaga waa arrin emergency ah, waa urgent, waa dhibaato hadda na haysato oo aan u baahannahay deg deg in noolaga qaado. Waxaanan aaminsannahay doorasho xor oo xalaal ah oo dowladda federaalka ay maaragtay korjoogteynayso, loona siman yahay, inuu yahay inay noqon karto tallaabada ugu horeyso isbeddel ku dhici karo. Taasayna iyagu hadda ballan qaadeen inay samayn doonaan. Waanu uga mahad celinayna, waanu ku tixgelinaynaa, waxaanan uga fadhinaa inay ka dhabeeyaan taa iyada.
Muddo aad joogtaan magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaad la kulantaan, fikirka ka dhaadhicisaan, arrimaha socda u sheegtaan, maxaad u weyseen?
Ra-iisul wasaaraha wuu maqnaa, madaxweynahana waad og tahay inuu maaragtay shaqooyin badan ku jiro oo arrimo aada u waaweyn oo masiiri ah oo maaragtay kusoo kordhay qarannimada Soomaaliyeed. Annagu marka waxaa aaman ceeb u aragnaa inaan hadda culays aada u fara badan ku saarno arrimaha localka ee Soomaalida dhexdeeda. Hase ahaatee fariinteenna way gaartay, wayna ka warhayaan, waana sababta keentay in ay dabada uga riixaan doorasho loo dhan yahay sida aan qabno. Xasanna wuu ogyahay, Axmed markuu imaanayay wuu ogaa dhibaatadii ka dhacday, wuu ogaa, haddana wuu ugu soo noqday. Waa madaxweynihii afaraada la dhihi karaa. Sheekh Shariif ayuu Axmed la kowsaday, Xasan, Farmaajo, haddana madaxweyne Xasan. Ra-iisul wasaare Xamsana looga sheekeyn maayo, waa meeshuu ka yimid lagana soo doortay. Marka uma baahninba anagu mataqaanaa inaan hadda waqti aada u badan iyagu gelino sida, laakiin ay fariinta nagu soo gaarsiiyeen howshaa iyagaa u taagan. Doorasho inay qabtaanna way ballan qaadeen, dadka hortooday ku ballan qaadeen, wayna wadaan. Marka mar haddii ay shaqadii wadaan, annagu waxa mataqaanaa aan ka sugayno waa inay dhaqan geliyaan. Fariin kaloo aan u hayno oo aan ka ahayn inay doorasho qabtaan, argagixisana dalka laga xoreeyo, maamul goboleedyada weliba Jubbaland ay doorasho ka qabtaanna, fariin aan ahaynoo hadda aan u wadno ma jirto.
Waayahay, musharaxiintiinu ma midaysan tihiin?
Annagu midowda musharaxiinta waxaa loo sameeyey in lagu mideeyo musharaxiinta Jubbaland, in lagu mideeyo afkaarta kala duwan ee mucaaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada, aragtiyada kala duwan, in lagu soo bandhigo dareenka shacabka reer Jubbaland ay qabaan, maadaama dowladoodii ay noqotay dowlad kali talis ah, inaan xaqiijino doorasho inay dhacdo sida haddaba aan u daba soconno doorashada, inaan badbaadino midnimada. Waana tan kaliftay inaan beel walba oo Muqdisho ku sugan ama Nairobi ku sugan inaan maaragtay la kulanay. Beelaha Muqdisho aan kula kulanay waa beelihii deegaanada kale, saddexda deegaan ka soo jeeday. Waad la socotaan, ilaa lix shan goor baan doorasho aan qabanay, shirar qabanay, oo kii ugu dambeeyey shalay aan qabanay. Dhammaanna wax naga hor yimid male, kulli way ku qanacsan yihiin sida aan wax u wadno. Waxa aan ku qancinayna waxaa waaye waxaan abuurnay kalsooni ah. Horta dowladnimada anigu waxaan aaminsanahay inay tahay wax la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay mataqaanaa social contract, heshiis bulsho, in social capital ay u yihiin shacabka. Waxaan aaminsanahay qofka marka uu dareemo in nidaamkan uu wax ku leeyahay, marka inuu qofka difaaci doono. Marka manfaciisa iyo mansabkiisa iyo taladiisa loo siman yahay, wuxuu noqonayaa wixii wax maaragtay la wada ilaashado, la wada leeyahay, la wada munaafacsado, dhinacyada laga istaago. Taa in dareenka nooca inuu dhacana waa wax u yaallo maamulka u yaallo. Shaqada maamulka waa in waxay ahayd reconciliation inuu sameeyo, dib u heshiisiin, kadibna security-ga iyo deegaamada in la xoray, kadibna mataqaanaa public service loo gudbo.
Waayahay, su-aashaas waxaan ku weydiiyey waxaa weeyaan, marka tan iyo markaad Xamar timaadeen, dadka reer Jubbaland oon aada ugu dhex jiray, waxaa iga muuqatay in musharaxiinta qaarkood aanay kasoo qeyb gelin shirarka, sida Fartaag oo kale, oo ay leeyihiin maxaa ku dhacay, xaggee buu aaday? Marka waa sababtaasaan ku weydiiyey, ma midaysantihiin?
Waa midaysannahay. Fartaag wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii midowda musharaxiinta, waana xubin muhiim no ah, asagii iyo mataqaanaa senataro kaleba. Macno badan ma sameyneyso inuu shir walba kasoo qeyb galo qofka. Shaqooyin kala duwan ay dadku hayaan, qaar waa senataro, qaar waa xildhibaano, qaar waa wasiiro, intaba way ka tirsan yihiin. Muhiimadda waxaa waaye ajandayaasha midowda musharaxiinta in lala hortago shacabkii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aniga iyo Tiam midooda musharaxiinta ka mid ah oo qaarkood hadda ay Nairobi aadeen, qaarkoodna ay weli joogaan, yaa u xil saarnaa howshaana. Sidii loogu talagalay bay ku qabsoontay. Haddii ay dhibaatooyin jiraan, raggii naga midka ahaa shirar bay qaban lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen, maaragtay, ma ogolin.
Dhaqaale ayaa loo baahan yahay mar hawshan oo kale in looga hortago ayaa loo baahan yahay. Marka yaad ku tiirsan tihiin ood is leedihiin arrintan adag ee aada wajahaysaan waa idinku maalgelin karaan?
Annagu horta anigu waxaan u arkaa ceeb in maaragtay qof uu ku faano dowlad hebel baa na wadata iyo mataqaanaa wadan hebel baa na maalgelini iyo wax lamid ah. Annagu waxa halkaana dhigayna oo maanta baddeeni ay muranka u gashay oo Soomaali kala qayqaybiyey waa interestiga ashkhaasta ama interestiga ashkhaasta wax hogaaminayso inay mar walba ka hormaray damacooda, inay meel walba u maraan oo ay lacag iyo kharash iyo talo iyo meel walba uga dhacaan inay u raadiyaan. Anigu kulley shaksiyan taa ma aaminsan. Dhaqaalahaan u baahannahay annaga isaga filan. Waxaan nahay dhowr iyo labaatan aasaasiyaasha keliya, waxay ahaan ilaa iyo 26 shaksi oo magac iyo maqaam kule Jubbaland. Intooda badanna xilal hore usoo qabtay, qaar badanna mataqaanaa ay ganacsiya iyo leeyihiin. Contributionka annaga aan bixino yaa nagu filan, welina nagu filan, naguna filnaan doona, iyo taageerada aan shacabkeenna iyo deegaanadeenna aan ka helno oo ay number one ka tahay moral support inaan ka helno, inay xiriir nala soo sameeyaan, inay duca nagu taageeraan, inay dhaqaale nagu taageeraan, inay afkaar iyo fikrado nagu taageeraan. Waana waxa ugu qaalisan in aad xiriir la leedahay, networkaadana ay xayndaabkiisa uu yahay dadkii deegaanka qeybihiisa kala duwan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Qaasim Gaabow.
Waxaan iloobay, waxaan reer Jubbaland kula dardaarmayaa midnimada inay ilaaliyaan. Maamulka wuu iska tegayaa, maalin buu yimid, wuu tegi doonaa. Jubbaland Axmed Madoobe hortiisay jirtay. Saddexdan gobol waa saddex gobol oo walaalaa, culaysyo badan baana soo fulay. Waa saddexda gobol ee ugu barwaaqada badan Soomaaliya, waxayna noqon doontaa mustaqbalka gobolada, waxay noqon doonaan, Jubbaland waxay noqon doontaa aan aaminsannahay meesha laga hogaamiyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waa diversity, waa mataqaanaa webiye iyo bad buu Ilahay ku manaystay. Waxaan rabnaa marka in dadku aysan wax walba ku salaynin hadda kala qaybsanaanta maamulka uu wado iyo problemada Jubbaland ee ka jiro oo Axmed iyo mataqaana maamulkiisa ay dabada ka wadaan ee salka ku hayo mataqaana cimri dharsigooda, interestigooda. Waxaa kaloon rabaa ummadda Jubbaland inaan u sheego ama Soomaalida aan ogeysiiyo, daadadkii beri dhoweyd yimid waxay gooyeen buundooyin muhiim ah sida buundada Baardheere iyo buundadii mataqaana Buurdhuubo. Buundada saddexaad oo hartay waa Talluuq. Waxaa loo baahan yahay contribution, waxaa loo baahan yahay in la isugu tago buundooyinka in dib loo dhiso. Waxaa kaloon dadka xusuusinayaa in magaalada Kismaayo dadku ay ka qaxayaan baahi iyo dhibaato awgeed, sidoo kale barakacyaal fara badan inay deegaanku sugan yahay, in loo soo wada jeesto dhibaatooyinkaas oo dhan, yacni waxgaradka, aqoon-yahanka, mataqaana organizationada ama NGO-yada ka jiro deegaanada, in maamulkaas mataqaanaa meesha joogo aan waxba laga sugin oo isku tashi deg deg ah la sameeyo oo maaragtay la isgarabsadaan aan ka codsanaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiweli Qaasim Gaabo, guddoomiyaha guddiga musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo stuudiyaha noogu yimid oon aada ugu mahad celinayno waktigiisa qaaliga ee uu siiyey telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsame yaqaanada telefishinka SMS, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali iyo kameramaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe sida ay nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Qaasim Gaabow. Tan iyo kulanti dambe sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.